Munaasibadan oo ahayd mid lagu dhagaxdhigayay ceelbiyoodka deegaanka Xamar Lagu Xidhe. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Caynka, degmada iyo saraakiisha ciidamada booliska iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamada daraawiishta ee Puntland iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee Puntland iyo waxgaradka iyo weliba sidoo kale ganacsatada iyo wafdi ka kala timid deegaanada gobolka Cayn iyo weliba sidoo kale dowla deegaanka oo kasoo qayb galay munaasabadan lagu dhagax dhigayay ceelbiyoodkan ay yeelanayso deegaanka Xamar Lagu Xidh. Ceelbiyoodkan oo ay deegaanka Xamar Lagu Xidh ka hirgelisay wakaalada horumarinta biyaha ee Puntland, waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay oo ka warbixiyey marxaladaha kala duwan uu soo maray ceelbiyoodkan laga dhagax dhigay deegaanka Xamar Lagu Xidh isuduwaha wakaalada horumarinta biyaha ee gobolka Cayn, Xasan Maxamed. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee Puntland, Shawr Cabdilaahi Maxamed, iyo weliba sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka, Khadar Axmed, iyo weliba sidoo kale waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadan.
Riiggan muddo dheer buu riigaggii la sugayay ka mid ahaa. Kuwii la midka ahaa ee ay isku jadwalka ahaayeen wuu ka soo horreeyey. Ilaahay baa soo fujiyey. Maalintii halkan biyaha booyadaha aan keenayey baan idiin sheegay inuu ka soo fuqay ceelashii kaleoo ka soo hormaray. Maadaama uu ka soo hormaray, wuu yimid, wuu bilaabay qodaalkii. Qodaalkii wuu bilaabay saaka 9-kii subaxnimo. Haddana wuxuu marayaa 86 mitir oo dhulka hoostiisa ah. Waa 86 cabirka dhulka gudihiisa ah oo uu marayo. Waa muddo yar oo kooban inta halkaa uu ku gaadhay. Shangalle isagaa qoday, wuxuu ku biyeeyey muddo 5 cashaa. Kan waxaan ka rabnaa 3 maalmood, maadaama uusan lahayn dhagax limestone ah oo adag oo uu didib iyo malaas yahay, muddo 3 cashaa gudahood in Ilaahay inugu guuleeyo inuu biyaha dibadda ku soo dhigo. Intaa ka bacdi, wakaaladda horumarinta biyaha, maareeyaheeda Maxamed Cabdulqaadir Qaasim, oo amarkiisa halkan aan ku imid oo i faray inaan tago ceelka Xamar Lagu Xidh, report deg degana ka keeno, waxaan u gudbinayaa idinkoo markhaati ka ah dhammaantiin inuu ceelka qodaalkiisii 100% yahay, wax cilladana lahayn, biidhskiisuna wacan yahay, tuubiyooyinkiisa ama maxaanku idhahda casingkiisu fiican yahay, qodaalkiisuna si qurux badan u yahay, compressor dee aaryara ku qodmayo. Waxaan idiin soo gudbinayaa inaad u soo rartaan bamkii, tuubooyinkii, galaasiya, cablekii iyo matoorkii, taasoo ay garab socdaan dhismihii ceelku lahaa oo ah dararkii geela, dararkii adhiga iyo kiyiisooyinkii dadku ka dhaansanayey, haantii biyaha. Maadaama deegaankan uu yahay deegaan aad u ballaaran, dadka degaana uusan ahayn hal qoyse, collection uu yahay, ummad Soomaaliyeedna uu ka kooban yahay, haanta loo dhisayo, mudane maareeye, waa inayna ka yarayn 50 mitir cubic oo biyaa mid qaadaysa. Halka mitir cubic wuxuu u dhigmaa shan foosto. Mudane maareeye, waxaan kaa sugnaa waa qalabkii oo aad noo soo rarto iyo farsamo yaqaankii injineerka ahaa oo dhisi lahaa dhismaha. Intaa ka bacdi waxaan uga gudbayaa reer Xamar Lagu Xidh baan u soo noqonaya. Reer Xamar Lagu Xidh, ceelkan Ilaah baa u keenay, Ilaah baa siiyey, wuxuuse ugu soo dhiibay wakaaladda horumarinta biyaha Puntland oo maareeye u yahay Maxamed Cabdulqaadir Qaasim. Sidaa darteed shimbiraha wax ku leh ceelka marka biyaha laga helo, qudhaanjadaa wax ku leh, dhirtaa wax ku leh. Dhirtu noolahay ka mid tahay, inta nool ee biyaha ku nool baa wax ku leh. Shakhsiyaad ma laha, qofna ma laha, ummaddu u dhexeeya. Waa ceel waqafa, dadka dhulka bixiyee waqfay yaa mas-uuliyaddiisa iyo deegaanka odayaashiisa, guddoomiyayaasha bay saaran tahay mas-uuliyaddiisu. Wakaaladda horumarinta biyuhuna iyadagay kala xisaabtamaysaa haddii khalad ka yimaado. Waxaan codsanayaa inaad ka ilaalisaan khilaafka sidaa maanta quruxda badan ee aad u muujiseen inaad midaysan tihiin, aad biyihiisana ugu midoowdaan, wada manafacadsataan. Gacaliyayaal, biyuhu waxay ka mid yihiin nolosha labaad ee nooluhu uusan ka maarmin. Dabayshaa ka horraysa, biyaha ku xiga. Biyola'aan nooluhu ma noolaado. Sidaa darteed ilaashada biyaha.
Isduuhii baa iga horreeyey, intaan odhan lahaaba isagaa yidhi, laakiinse dadka reer Xamar Lagu Xir waxaan odhan lahaa Ceelkanu wuxuu idin yimi xilli abaara. Xilliyada abaarta waxaa saddex waxyaaboodba way yaraadaan: harka, biyaha iyo baadkaba. Nasiib baad leedihiin, magaalooyin badan oo aan lahayn baa xilliga abaarta ah Ilaahay idiin keenay, waa inaan ku xamdi naqnaa. Marka labaad, mas-uuliyadda aan halkan u imi waxa weeye, anoo ka socda wakaaladda biyaha, inaan ku kor joogteeyo kambaniga qodaya biyaha say u qaban lahaayeen shaqada wixii lagula heshiiyey inay sameeyaan ilaa ceelku ka dhammaanayo. Marka mas-uuliyaddeedana waa gudanayaa. Marka saddexaad, odayaasha deegaanka waad noo ducayseen, Ilaahay ajarkiina hayda abaalgudo. Saad noo garab taagantihiin maantaba inta ceel ku dhammaanayo. Kolley waxaan rajaynayaa wakhti yar inuu ku dhammaan doono inaadna garab taagnaataan.
Midda xigtaa waxay tahay, annagu maamulkii degmada haddaanu nahay, waxaanu u soconnaa ama riigan inaannu marka koowaad sharciyadiisii iyo howlihiisii aanu ka warbixinno. Runtiina dhul ama riig ama meel dadweyne lama dhiso ilaa meeshaas meel hanti dadweyne ay noqoto. Waxaan uga mahad celinaynaa bulshada reer Xamar Lagu Xidh oo arrintaa nagala shaqaysay iyo kuwii ka horreeyey oo iyaguna aanu goobjoog ahayn aanu soo gaadhnayoo riiggii Shangale oo kale ahaa. Waraaqihii aanu waxa weeye kala saxeexannay ee wakaaladda iyo hay'adda aanu u gudbinay, hadday tahay dadka deegaanka, khaasatan kuwii mulkiyaddeeda lahaa dhulka. Warqaddana waa warqaddii nootaayada ee aanu kala saxeexannay qolada mulkiyadda dhulka bixisay iyo annagu. Ujeeddo caddayn: annagoo ah mulkiilayaasha dhulka riigga laga qodayo ee Xamar Lagu Xidh ee magacyadooda hoos ku xusan yihiin, waxaan halkan ku caddaynaynaa, annagoo miyirkayaga iyo maankayagaba qabna, cidna aysan na khasbayn, in aan ku wareejinnay wakaaladda horumarinta biyaha ee dowladda Puntland dhul bannaan oo cabirkiisu yahay 600 600 600 600, kuna yaalla magaalada Xamar Lagu Xidh dhanka waqooyi. Waxaanu caddaynaynaa in dhulkaas yahay maanta laga bilaabo hanti dadweyne oo uu ku wareegay wakaaladda biyaha horumarinta dowladda Puntland, cid kalena oo sheegan kartaana aysan jirin. Magacyada saxiixayaasha mulkiilayaasha wareejinaya dhulka waxaa ugu horeeya Cabdixaafid Ismaaciil Muuse, Maxamed Ismaaciil Muuse Saleebaan, Cabdicasiis Ismaaciil Muuse, Cabdiweli Ismaaciil Muuse, Cabdixakiin Cabdilaahi Ismaaciil iyo Ibraahim Cabdilaahi Ismaaciil. Sidaa daraaddeed waxaanu caddaynaynaa in dhulkaasi dhul dadweyne yahay oo waxa weeye mas-uuliyaddeedu ay waxa weeye hanti dadweyne ay tahay, aan cid gaarna sheegan karin, cidna laga lahayn, dad iyo dunyaba. Runtiina waa inta keliya ee uu riiggaasi ku soo baxay. Maanta haddii waraaqaha nin walba uusan saxiixin, uusan shaambadayn oo aan lagu qorin oo waxa weeye subarloogadaas aan loo samayn oo hay-addii iyo wakaaladii loo dirin, waxa weeye waxbay nooguma saxmayaan. Bulshada reer Buuhoodle waxaanu uga mahad celinaynaa iyo gaar ahaan reer Xamar Lagu Xidh in waxa weeye muddooyinkii ugu dambeeyey ay bixinayeen hanti dadweyne aysan dib noogu noqonayn.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha, bogcadda waxaanu lahayn ilaa muddo 45 sannadooda. Horey waa loo baadhado, riig baa biyaa laga helay, waanu bixinadoo waa ku soo dhoweynay riiggii baadhitaankii hore. Haddeer baadhitaankan dambe si buuxda baanu u bixinnay intaannu ka shirnay annagoo reer Ismaaciil Muuse ah, si buuxdaannu u bixinnay. Wakiilna anigaa ka aho, waa la ii wakiishay in maaragtay meeshaa bixitaankeeda aan bixiyo. Reer Ismaaciil Muuse wuu ii wakiishay. Waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta Puntland, waannu ka wada hadalnay xubnahooda jooga, sidaa ay maaragtay uu maayirku u yidhi baa aanu u gudbinnay qoraalka iyo saxeexaba. Dadweynaha reer Xamar wuxuu waxgaradkiisana waa la shirnay.
Si buuxdaan ugu wareejinay odayaasha iyo maaragtay waxgaradka deegaanka reer Xamar Lagu Xidh.
Hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan mahadinaynaa. Alxamdu lilaahi xamdan yuwaafii nicamahu wa yukaafii masiidahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu raalli ka noqonayo nicmooyinkiisa faraha badan baan Ilaahay ku mahadinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa oo si niyada ugu mahad celinaynaa oo si cod dheer iyo hoosaba ugu mahad celinaynaa ceelbiyoodkan maanta laga bilaabay Xamar Lagu Xidh, degmada Xamar Lagu Xidh, ciddii ka soo shaqaysay ee sabab ku lahayd ee fikrad ku lahayd ee noocay u tahayba ceelkaa inuu halka yimaadda ka shaqaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkiinna ha qumiyo. Biyana inshaa Allah biyo badan baa laga helayaade, Ilaahay xawdkii rasuulka haydi ka waraabiyo, baahidiinnana Allah ha daboolo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Puntland State baan u mahad celinayna. Hebel iyo hebel dee ma odhan karna, ma koobi karo, dowladdu waa xubno badan tahay. Mar hadday maanta ceelbiyoodka waa naftii ay noo soo hormarisay oo halka nooga taagtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana dowlad loo aayo aayatil Allah ka yeelo.
Sida qiimaha badan ee ay ugu xafladaysay ceelkan isugu duuban tahay, ummadda faraha badan ee isugu timid ay u soo dhowaysay, allabariga iyo qurbaanka ay sameeyeen reer Xamar Lagu Xidh, ceelka gaaruma leh, laakiin xil bay isi saareen. Dhammaan waa uga mahad celinaynaa reer Xamar Lagu Xidh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Xamar Lagu Xidhow. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda Puntland ee ceelbiyoodkan iyo kuwo ka horreeyey iyo kuwo ka dambeeya oo ay ballan qaadayba deegaankan ugu deeqday, soo gaadhsiisay. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan leennahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, dowladdayadii iyo dee iyo dadkayagii baa tihiin, waa idinku hambalyaynaynaa. Waxaan leennahay wixii naga dhimanna noo keena ee riigga ka dhiman, kuwii hadhayna noo qada, kuwa aan diiwaan gashanayn oo dambana waa idinka baahannahay. Dalkani waa dal ballaadhan, waa dal mujtamac badani joogo, waa dal oomana ah, waa dal daaqeenka xoolaha ku wanaagsan. Baahida koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee ka jirtaa waa biyaha. Waxaan leenahay saaad nooga caawiseen si ka sii badan nooga caawiya.
Afka deegaanka Ballacad wafdidii ka timi. Waxaan marka hore Ilaahay baynu mahadinaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay isugu keenkeenay meeshan, inoo suurtogeliyey inaynu riiggan maanta xafladdiisa isugu nimaadno. Awalan Ilaahaas aynu mahadinaynaa. Waxaynuna ka baryaynaa mar labaadka inuu Ilaahay biyo inaga siiyo oo biyo mutafaca sidii horeba loogu duceeyo Ilaahay naga siiyo ayaynu leenahay. Waxaanu kaloo maaragtay u mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo shaqaysay hawshan iyadaa oo ku lahayd maaragtay ku bixisay wakhti iyo maaragtay maal iyo wax walba oo baanu u mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka iyagana ha ugu daro. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka jaasamariyo.
Waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa maamulka Puntland, hadduu madaxweynaha yahay iyo hadduu wasaaradda yahay iyo hadduu agaasimayaasha biyaha yahay iyo dhammaan cidda ka joogta iyo cidda maqanba. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa sida sharafta iyo maamuuska iyo qiimaha leh ee aad noogu garateen ceelkan. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaa. Allah idin barakeeyo. Waxaanu leenahay dee waxaad tihiin maamulkii deegaankan, idinkaa dawladu ah, idinkaa xil idinka saaran yahay. Waxqabad badan oo hore, ama ceelal ha noqoto ama iskoolaad ha noqoto ama arrimaha bulshada qaybaha kala duwan ha noqotee, waad qabateenoo waa idin ognahay. Waxaannu idinka codsanaynaa ceelkan inaad israacisaan baahida uu leeyahay, inaad u dhammaystirtaan marka koowaad. Mar labaadka deegaamada kale ee aad og tihiin ee aan ceelasha lahayn ee waxa weeye abaartu saamaysay, iyagana inaad ku xojisaanna aad iyo aad baannu idinka codsanaynaa. Waa dadkiinni iyo dadkaad mas'uulka u ahaydeen, mar walbana waa idin mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ma hadda u dambaysan waxaan siinayaa deegaanka reer Xamar Lagu Xidh sida sharafta iyo qiimaha leh iyo maamuuska leh ee wadajirka leh ee aad isugu yeedheen Deegaankii gobolka Cayn oo dhan aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Riiggan ducadiisu way dhacday, oo haddii Alle kuu roon yahay culimmadii baa ka ducaysay, dadkii oo dhan baa duceeyey. Ilaahayna wuxuu yidhi barya waa idin ajiibayaa. Haddaynu taas khaalis niyo khaalisa ku ducaysanno oo isku cafino, wax allaale waxaynu doonayno horta riiggaa waa ka helaynaa. Taana ha la sameeyo insha Allahu tacaala. Dowladda Puntland ee riiggan soo dirtay kharashkiisa qaabishayna, jazallaaka khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Dadka ka soo shaqeeyeyna Ilaahay maalinta qiyaamada la taagan yahay waxaan leeyahay Ilaahay kuwa jannada u dareeriya Allah inaga yeelo. Riiggana biyaha la dalbaday ee dadka muslimiinta ka hadlayna hortay laga hadlay ee macaan ee faraha badan Ilaahay inaga siiyo. Waxaan kaloo codsanayaa bamka tuubooyinka waaweyn ee biyaha horay u soo tuuraan juquuqa ahayn riiga yaan laga gelinine, kuwa haddii Alla kuurayay bamka weyn ha la geliyo iyo tuubooyinka waaweyn ee biyaha markiiba soo tuura. Taana waxa weeyaan waa codsanaynaa.
Waxaan leeyahay dowladda Puntland waxaa le hal awr laba la siiya dhalo makufaan baado wax badan baa horta wax badanna waad qabateen, wax badanna waa idinku tabaynaaye. War idinka qudhinnu dadaal sameeya oo haddeer dadka halkan tuban ee maato iyo culummo iyo caamaba leh, war dadaal baa laydinka baahan yahay, dadaalka sii wada. Idinkana intaasaannu idin leenahay oo ceelkan baahidiisa wixii ka dhimanaya haddeer aad qabateen iyo wixii isa soo raaciya.
Ayaa maamulka Puntland ee isa soo xil saaray ee riigagga toddobada maraya haatan gobolka Buuhoodle ka maamulay ee ka biyogeliyey, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Nin baa wuxuu yidhi hal awr laba la siiyey dhalwanaag makufaan baa waa dadkoodii, waa shukri calaa waajib. Waa idiin mahadnaqaynaa, waa idiin baahannahay, aad iyo aadna waa idinku ducaynaynaa ee khayr Allah idin siiyo.
Sanadkii aanu malaya sanadkii labaad inuu yahay yaan halkan waxaan ku soo dhoweynay ama lagu casuumay wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi uu hogaaminayo oo xildhibaano iyo wasiirraba isugu jirta. Reer Xamar Laguxidh baa halkan ku casuumay. Markii lagu casuumayna ballanqaadka kow wuxuu ka dhigay riig inuu keenayo. Wasiirkii Cabdiraxmaan Dhabancad weeyaan iyo wafdi hogaaminayo wasiirriya xildhibaanaba leh. Farriintaas waxaa weeyaan, wasiir, waad ku guulaysatay ballanqaadkii, koley riiggii hadda waad ku guulaysatay. Goobtii Xamar Laguxidh baan taagannahay, degmadii Xamar Laguxidh, riiggii oo maanta 100 mitir mar ayaan taagannahay. Farriintaas adaan kuu soo gudbinaynaa. Waxaa jooga xukuumaddii gobolkao dhan baa joogta. Waxaan leenahay ku guulaysatay inaad riiggii qodid, waa ku guulaysatay. Waxaannu kaa codsanaynaa adiga iyo wasaaradda biyaha iyo dowladda Puntland oo dhan aan ugu mahad celinanaba. Diraac adag baa lagu jiraa, riiggii waa qodmayaa insha Allah, biyana waa keenayaa, bamkii, matoorkii iyo qalabayntii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahi baa mahad leh. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay xafladdan riigga maanta laga bilaabay Xamar Laguxidh ee ka timid deegaamada kala duwan ee gobolka Cayn, Werwid, Balcad, meesha la yidhahdo Goble, Xaare, Dandan, Qararo, gobolka Cayn ee magaalada madaxiisu tahay Buuhoodle, gobolka Doollo oo wafdi ballaarani ka joogto santarka Goobweyne. Waxaan leenahay jazaakumallahu khayra jazaa. Waan u mahad celinaynaa wafdida ballaaran ee deegaamada kala duwan ka timid. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka Puntland oo uu kow ka yahay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan leenahay madaxweyne, waa la arkay waxqabadkaagii riigana digreeto madaxweynuhu ku soo baxay, digreeto madaxweynuhu Xamar Xudh ku yimid, waa ka warqabnaa. Cid kastaaba ha ku caaridee, maanta waxaanu ku leenahay madaxweynihii jiray noqo, saasaanu leenahay. Kaalintaada hamigaagana Allah kuu qaado. Intaasaan kaga tegayaa. Inta kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Cayn, dhammaantood waan u mahad celinaya. Waxaan leenahay juhdiga iyo dadaalka badan ee aad gasheen iyo dadkiina ugu jirtaan iyo waxyaabihii laydiin ridmaday aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Khaasatan waxaan usii mahad celinayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Axmed. Cabdiraxmaan juhdi iyo dadaal badan wuxuu u geliyay oo ballan qaaday deegaankan oo uu ku dhashay hooyadii iyo aabbihiiba deganaayeen inuu riig Tacab iyo juhd iyo dadaal badan u geliyo. Hamigiisa Ilaahay waa u qaaday, isagana waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan joognaa madasha laga qodayo ceelka Xamar Wuxid laga qodayo. Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Marka labaad, maamulka Puntland oo ceelkan horay u ballan qaaday, hirgeliyey oo ballan qaadkii ka soo baxay ayaan u mahad celinaynaa. Sida Caaqil Cawil sheegay, sanadkii hore waxaan halkan ku soo dhoweynay wasiirka arrimaha gudaha Dhaban Cad iyo wasiiru dowlaha Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed Gale iyo dowladda Puntland oo dhan oo halkan noogu ballan qaaday inay ceel ka qodi doonaan Xamar Wuxid. Kolley markaad maamulka la hadasho, mid kasta oo jaga haysta wuxuu ka odhanayaa ama anaa keenay ama hebel waxba kama ogeyn ama hebel baa ma garanaysaa. Waa xadhigtuur ayaga ka dhexeeya, laakiin waxaa muhiima in ceelkii la hirgeliyey oo maamulka Puntland la hirgeliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Qof kasta oo deegaanka u dhashay oo maamul ku jira waxaa laga codsanayaa in ay inta ay meesha joogaan inay raad ku reebaan, raadkaasoo noqonaya horumarka. Annagu haddaannu ganacsado nahay, xafladaha kale kama qayb gallo, xafladaha siyaasadda, kuwa maxay ahatay beelaha. Haddaannu ganacsatada nahay kama qayb gallo. Waxaanu ka shaqaynaa annagu nabadgelyada iyo horumarka. Taasaannu ku qanacsannahay, taasaannu ka shaqaynaa, taasaannu soo dhoweynaa, taasaannu ka hadalnaa. Waxaan kale oo maamulka Puntland ka codsanaynaa, haddaannu nahay deegaanka gobolka Cayn ama degmada Xamar Guxidh. Degmada Xamar Guxidh waa degmo weyn oo taariikhiya, waa degmooyinkii Buuhoodle u ahaa dhistiriga. Degmooyin ama dhul bannaan oo aan markaa magaalooyinba ahayn baa waxaa ka dhismay gobollaa ka dhismay. Xamar Wuxidh waa dhistirigii Buuhoodle ugu weynaa. Maalintii wasiirka arrimaha gudaha oo ay tahay meesha ay ku soo dhacdo degmooyinka iyo gobolladii golayaasha deegaanka, waxaannu isku ogeyn Xamar Wuxidh inuu ceel ka qodo, dugsi sarena annagu aanu ku dhisanno si isku tashiya oo aanu Carraweyn Foundation ka dhisnay. Goobtii caafimaadkana way dhagax dhiganta, ceelkiina waad qoday, waad ku mahadsantahay. Ilaa heer madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, Xamar Wuxidh waa degmo, waa degmo Xamar Wuxidh. Somaliland waxay yidhahdaan waxaanu aqoonsiga annaga isu hayna. Xamar Wuxidh waa degmo taariikhiya, waa degmo odayaasha gobolka Cayn ay ka soo jeedaan, odayaasha ugu afka dheeraa ee dowladdii Soomaaliya iyo maamul goboleedadaba wax ka dhisay. Waa degmo ay saldhig u ahaan jirtay, nin kastaa wuu garanaya. Marka Xamar Wuxidh waxaa la yidhi xildhibaanada, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, maadaama ay shuruudihii buuxisay Xamar Wuxidh, Xamar Wuxidh shuruudihii way buuxisay ee degmada awla way ahayd in aad maaragtay saxiixa un ku dhufataan.
Kuwa inaga dhiman ee aan riigaga lahayn oo dhul badan aan ognahayna, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cidduu inoogu soo dhiibi jiray inoogu soo dhiibo, inana kuwa hanta ay inaga dhigo. Waxaan intaa ku darayaa, Puntland baa 7 keentaa la yidhi. Puntland 30kii sane ee u dambeeyey dadkan wax badan bay ka sugaysay. Ceelashaa iyo wixii lamid ah ka bilaabay, baaqigii baa laga rabaa iyaga. Waa meelaha ugu fog weeye Buuhoodle marka la yidhaahdo. Buuhoodlena magaalo maaha, waa deegaan. Wuxuu ku astaysan yahay qayb ka mida lix meelood meel ka mida Puntland buu ku astaysan yahay. Waa odogeydeen dhismihii baa wuxuu ahaa shanta gobol iyo deegaamada Buuhoodle ayuu ahaa. Waxa ka dhiman oo dhan waa laga sugayaa, cid kalena lagama rabo. Dadka reer Xamar Lowxidhna waxaan leenahay, haddii Ilaahay maanta idiin oggolaaday inuu riig halkan inooga dhigo, dadka dhulka bixiyey iyo dadka caqliga bixiyeyba Ilaahay ha barakeeyo. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa martida iyo ka wax idinle labadaba si isku duubniya inaad kaga baxdaan. Ceelasha kuwa wanaagsan inaad ku dayataan ee gacanta lagu hayo, kuwa buuqu ka yimaadana aad ka fogaataan dhaqankooda baan idiin rajaynaynaa.
Waxaan maanta halkan u nimid annagu riigga farxadda inaan dadka la qaybsanno.
Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada halkan isugu timi qaybaheeda kala duwan. Runtii waxaan leenahay dadka maanta halkan isugu yimi aad bay u fara badan yihin. Waxay ka wada yimaadeen oo ka kala yimaadeen dhammaan gobolka Cayn iyo gobolka Doollo qaybihiisa ka mid a. Bulshadaa waxaa isu keentay halkaas ugu wada keenay waa baahida ay u qabaan in deegaanku uu yeesho biyo iyo ceelal. Dhammaantoodna waa isku wada baahi. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay dadka halkan isugu yimi ee cuqaasha leh, ee waxgarad kale, ee qaarba masaafo iyo kilomitir u soo gooyey maanta inay halkan yimaadaan, waxaan leeyahay sidaa aad ugu midaysan tihiin inaad heshaan baahidiinna biyaha, baahi kasta oo aad leedihiin inaad ugu midaysnaado horta inaad magaranaysaa Ilaah idin siiyo. Dadku hadduu isku calool noqdo, sidaa isugu midaysnaado, wax waliba u hagaagayaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inta dhimanna deegaamada in Ilaahay siiyo oo ceelal inooga qodo oo dowladda Puntland ay soo wada gaadhsiiso deegaanka magaranaysaa inta dhimanna ceelal. Ceelal badan horey ka qoday, waa ceelkii shanaad mise lixaad ee gobolka laga qodo, toddobaad ee ay gobolka ka qodo dowladda Puntland. Dadka waxaan leenahay, warorta ogaada cidda wax idiin qabanaysa iyo cidda wax idiin qabanayn. Toddoba ceel oo gobolka Cayn laga qoday oo maanta la manaafacadsado laga cabo, cidna kula tartamayno, cidna magaranaysa idinkula Puntland kula tartami mayso. Inta kalena waa u soo socdaan, ilaa afar ceel baa idin xaraysa, intaana waa imaanaysaa magaranaysa waa imaanaya. Intaa markaan ka imaado waxaan leeyahay anigu qodobka aan leeyahay waxa weeye ammaanka ceelkan baan ka hadlay. Annagu waxaanu ka nimi yani caasimaddii gobolka. Intaa waxaan u soo soconnay inaannu magaranaysaa sugno ceelkan ammaankiisa iyo qoditaankiisa. Deegaanka iyo odayaasha waxaan ugu sheegaynaa wax allaala wixii amni ah ee nalooga baahdo inaanu ceelkan amnigiisa sugno, diyaar baanu nahay annagu haddaanu booliskana.
Maanta ka qodan yahay waa horumar, horumarkaasoo runtii bilihii ugu dambeeyey laga waday guud ahaan gobolka Cayn, oo runtii kan ugu dambeeyey iyo kuwo badan oo kale oo soo socda. Sidoo kale riiggani shantii bilooda aynu iminka soo dhaafnay waa riiggii labaad ee cusub ee laga hirgeliyo gobolkan Cayn. Riigag badan oo kalena insha Allah waa soo socdaan. Waxaan leenahay horta marka hore hiigsi haddii la yidhaha waa horumar, horumarkaasoo ka bilaabmaya biyaha iyo caafimaadka. Biyuhu waa nolosha koowaad ee bini'aadanka. Runtii waa uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka iyo golaha wasiirada, iyo cid kastaoo gacan ka geysatay riiggan maanta inuu soo gaadho degmadan Xamar Lagu Xidh. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo sidoo kale halkan u mahad celinaynaa dhammaan bulshada reer Xamar Lagu Xidheed oo runtii muujiyey isku duubni, kalsooni, soo dhoweyn, sooryo fiican. Iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hantidani waa hanti maguurta ah oo waxaan kula dardaarmaynaa dadka reer Xamar Lagu Xidh inay wada ilaashadaan. Runtii waxaa daba socda riiggu hadduu biyaha soo saaro, sidoo kale soolarkii iyo motoorkii iyo bamkii. Runtii waxaan doonaynaa bulshada gobolka Cayn aan ugu baaqaynaa inay isku duubnaadaan, nabadgelyadana ilaashadaan, gacmahana isqabsadaan, kana shaqeeyaan horumarka bulshada. Waxaa saaran door bay leeyihiin bulshadu, dowladduna door bay leedahay. Runtii dowladdu doorkeedii waxaad mooddaa si dhiibliya inay ugu soo jeesatay muddooyinkan dambe horumarka iyo maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha doorkeeda inay qaadanayso.
Waana ceelbiyoodkii ugu horreeyey ee ay yeelato deegaanka Xamar Lagu Xidh. Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.